Kulankan ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayay xaaladda dib u soo kaclaynta cudurka COVID-19 oo la sheegay in ay dad u dhinteen magaalada Boorama, halka uu dad kalena asiibay. Kulankan ayaa waxaa guddoominayay badhasaabka gobolka Awdal, waxaana kulankani ugu horeyn warbixin u soo gudbiyey guddida COVID-19 isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaan iskugu nimidnay oon xalkan runtii shirkaygu ku saabsan yahay waa kala warqaadashadii xanuunkii COVID-19 oo soo laba kacleeyey, weliba inagoo ku jirna phase-kii saddexaad, aadna looga cabsi qabo. Sidoo kale waxaa gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, inagoo kala siman dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, la keenay oo yaala tallaalkii xanuunka COVID-19, kaasi oo loogu talagalay dadkii shot-kii ama tallaalka qeybtiisii koowaad qaatay inay marlabaadkii ka faa'iidaystaan ay buuxsadaan, iyo qofkii aan jaaniska u helin labadii waqtiyee hore inuu maanta oo qaato tallaalkaasi, isagoo laga helayo dhammaan goobaha xanaanooyinka ama hooyadii iyo dhallaanka ee degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Taasi oo ilaa iminka aan isleehay cabsidu way sii kordhaysaa. Phase-kii hore, labadii waqtiyee hore, dhibtooyna gaadhsiiyey iyadoo nina maalintiisa una dhaafayn, laakiin kani uu ka duwan yahay oo dalalka jaarkeenna ayuu inta badan kusoo baahayaa. Waxaan doonayay inaan inila wadaago, iminka laba qof ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19 gobolkeenna oo aan gacanta ku haynay, xogtiisa aan la wadaagnay maamulka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayar ku-xigeenka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, iyagoo dadkana ku wargeliyey in ay ka digtoonaadaan cudurka COVID-19.
Waxaan halkan uga sheegayaa uun guud ahaan waxaa inagu soo labakacleeyey xanuunkii COVID-ka ood ogtihiin imiga inuu mar saddexaad soo noqday. Marka waxaan leenahay dadka horta nasiib waxaan ku leenahay tallaalkii baynu haysanaa, in kow tallaalkaa laga faa'iidaysto oo cid wal oo ku nool degmada ama gobolka tallaalkaa laga faa'iidaysto. Midda labaadna waxa weeyaan bal in taxadirkii kale ee aynu waxoogaa beryahan waan iska yar wada dhignay, hadday afsaab tahay, hadday tahay kala fogaashihii, in tiina la soo celiyo.
Garowno sidii waxaa soo noqnoqday aynu taxadar badan uga gelinay. Waxaynu dib u soo celinaynaa awareness-ka amba wacyigelintii dadka. Waan ugu mahadnaqayaa labada wasaaradood ee iyagu labadoodii gaadhi yidhi maanta hawshaa inay ka qayb qaataan, iyo wasaaradda warfaafinta oo iyana tani mikrofoonada annagaa saarayna. Aad bay ugu ammaanan yihiin, waa xil wada jira. Waxaan soo ogeysiinayaa shaqaalaha dowladda dhammaantood inay istallaalaan. Dadkii innaga xafiiskuu fadhin haddaynu bahalkii sidno oynu inagu xarunta fidinaysa noqono, dee innagabaa khatar dadkii gelinayna. Marka isuduwayaasha waxaa la farayaa in qof kasta oo shaqaale ah uu tallaalka qaato. Kii qaadan waayaa mushaharkiisa waxaa kaga xidhaysaan kaarhka tallaalka. Marka iyana waxaan leeyahay dadweynaha oo dhan in ay iyana hawshaa howlwaleena caafimaadka gacan ku siiyaan, inay wacyigelinta ka qayb qaataan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.